Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan islamarkaana aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay Israel oo maraakiib dagaal saldhigga Berbera usoo dirtay iyo sidoo kale xaaladda Somaliland oo weji kala yeelatay xilli dagaallo culus xilligan laga cabsi qabo inay si toos uga dilaacaan deegaanada Somaliland. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay xaalado qallafsan iyo sidoo kale xogo jaawareer leh oo kasoo baxaya tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxay ay tahay filashada xilligan ee xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayso ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii buuna raalli ka noqdo. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey wadahadal culus oo dhex mara Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo iyo sidoo kale madasha samata bixinta mucaaradka. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaadeen islamarkaana sidoo kale haatan iyo sidoo kale wadahadalada ay xilligan ee sida tooska ugu howlan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa daawadayaal. Sidoo kale qodobada kale waxaa ka mid noqon doona maxaa laga filan karaa baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kadib tallaabada ay qaadeen Israel, islamarkaana sidoo kale haatan sida tooska saameynta ugu yeelanaysa dhammaanba la macaamilka dunida iyo sidoo kale galaangalkeeda caalamiga. Warbixin dheeraada iyo sidoo kale gorfeyn iyo faaqidad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan daawadayaal ku eegi doonaa barnaamij wareedkan haddii ay buuna raali ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkana ku daawan doontaa daawadayaal waa barnaamij wareedkii shanaad ee maanta, islamarkaana sidoo kale aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Daawad nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay sheergarowla suura asxaabtada rabtaana qaybta falada nugreeb ku mahadsanay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Sida aada hordhaca barnaamij wareedkana ku daawateenba, haatan dowladda waa dowladda Israel ayaa doonaysa inay maraakiibteeda dagaalka usoo dirto qaybo ka mid ah Somaliland, gaar ahaana saldhigga Berbera. Saraakiil iyo lawreedyo kala duwan oo xilkaas ayaan kasoo xiganay in Israel ay qorsheynayso inay maraakiib dagaal ay usoo dirto saldhigga Berbera ee Somaliland ama gobolka Saaxil si ay halkaasi uga sameystaan saldhigyo iyo sidoo kale tallaabooyin kala duwan oo haatan ku howlan. Wararka ayaa sheegaya in arrintaasi ay si toosa ee u saameyn doonto nolosha shacbiga Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan uga qayb qaadan doonto. Xukuumadda Somaliland ayaa la sheegin dhawaanahan inay ku howlaneed fulinta qorshahan iyo sidoo kale damaceeda xilli xaaladda Somaliland weji kale ay yeelanayso, islamarkaana laga caabsi qabo in duulaano caalami ay haatan kusoo furmaan dhinaca xukuumadda Somaliland ee hogaaminayo madaxweyne Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maraakiibta dagaalka dowladda Israel ayaa la sheegay inay si toos ugu soo jeesteen dhinaca iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland, islamarkaana sidoo kale haatan ay doonayaan inay saldhigtaan saldhigga weyn ee Berbera ee Somaliland si ay halkaas uga xaqiijiyaan amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee waddanka, islamarkaana sidoo kale haatan uu sugaa. Arrintan ayaa timid ka gadaal cabsi xoog leh oo ka dhalatay in dowladda ee Netanya waa dowladda ee Turkigu ay qaado jawaab waafi ah, islamarkaana sidoo kale ku wajahan haatan isku dayga cusub ee xukuumadda Somaliland ay wado. Arrintaasi ayaa la sheegay iyadoo laga duulayo in arrintan uu si toosa u fuliyay, islamarkaana sidoo kale haatan si toosa ay ka qayb qaadanayso xukuumadda Somaliland oo doonaysa inay arrintaasi si rasmi ah u xaqiijiso. Xaaladda ayaa u muuqata haatan inay isbedeli karto, islamarkaana marmarka ka dambeysa weji kala yeelanayso, tii oo sii dheerta in walaac xoogle laga muujinayo tallaabooyin kala duwan ay qaadayaan garabyada. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada hadal xalay waxa uu deg deg ah oo qadka telefoonka la yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta iyo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wadahadalkan ayaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira tallaabada Israel shalay ku dhaqaaqday in ay aqoonsatay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnaha uu la xiriiray si gaara ugala hadlay sidii loo qaban lahaa waa sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo qaran kuna aadan go-aanka qaraar ee kasoo baxay Israel, maadaama uu halis ku yahay midnimada guud ee waddanka. Ilaa wareedyo xilkasi uu ku dhow wada hadal ka dhaca ayaa inoo xaqiijiyay in madaxweynuhu uu sidoo kale ee xubnaha mucaaradka ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wada hadallo toos oo ku aadan xaaladda soo korortay. Wararka ayaa intaasi kusii daray in haatan jawaab laga sugayo madasha samata bixinta xubnahooda oo go-aan ka gaari doona dalabka ugu yimid madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ugu badan tahay inay aqbalaan soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa jiri doona dood adag oo ku saabsan ajendaha kulanka, gaar ahaana in la kala hormariyo arrimaha qaran iyo sidoo kale qodobkii rasmiga ahaa ee loogu yeeray si ay go-aan mideysan ee uga qaataan aqoonsiga Israel ee Somaliland.
Dowladda Soomaaliya oo xalay jawaab rasmi ah soo saarta ayaa go-aanka ay Israel ku aqoonsatay Somaliland ku tilmaamtay inuu yahay mid sharci darra, islamarkaana sidoo kale aan waxba ka jirin, kana hor imaanaya madax banaanida iyo sidoo kale midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku taariikheysnaa ama ku taariikheysan 26-ka Disembar 2025 ayaa lagu caddeeyey in tallaabada Israel ay si toosa uga xadgudbayso dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, axdiga Qaramada Midoobay iyo sidoo kale heshiisyada aasaaska u ah Midowga Afrika, gaar ahaana mabdada waa mabaadida waa mabda ilaalinta xuduudaha dalalka Afrika oo lagu dhaxlay ama lagu dhaxlay xurnimada. Mucaaradka ayaa dhankooda tallaabada ay qaaday Israel ku sheegay mid meel ka dhac weyn ku ah madax banaanida wadajirka dhuleed iyo waa madax banaanida dhuleed, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay kasoo horjeedaa, sida ay sheegeen, xeerarka caalamiga, gaar ahaana axdiga Qaramada Midoobey iyo xeerarka asaasiga ee ururka Midowga Afrika. Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed waxay si cad oo aan leexleexad lahayn u diidan tahay tallaabada ay maamulka Israel ku aqoonsadeen maamulka Somaliland. Tallaabada noocaani oo kale ah waxay meelka dhac weyn ku tahay madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo sidoo kale midnimada qaranka Soomaaliyeed, waxayna xadgudubka ee bareer ah ku tahay ama xadgudub bareer ah ku tahay mabaadi'da sharciga caalamiga ee ku xusan axdiga Qaramada Midoobey, xeerarka asaasiga ee Midowga Afrika, ayaa lagu yidhi bayaanka ay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaana sidoo kale arrintaasi looga hadlay haatan, sida ay sheegayaan, tallaabooyin kala duwan ee soo baxaya. Si kastaba noqotay, xaaladda ayaa haatan u muuqatay inay weji kala yeelanayso, islamarkaana sidoo kale dhalanteedkii ayaa u muuqda haatan in uu si toosa isku bedeli doono. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaana lagu wadaa inay guna xasaasi uu ka qaato aqoonsiga Israel siisa Somaliland, kaasi oo dhaliyay hadaleyn xoogan iyo diidmada heer caalami ah. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo maanta hadal kooban ka jeediyay baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inay jawaab ka bixin doonaan aqoonsiga Israel ee Somaliland oo xadgudubka qarannimada Soomaaliya. Aadan Madoobe oo soo xiray kulanka oo kooram la-aan noqday ayaa xusay in baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalo mowqif cad ka qaadan doono aqoonsiga Israel ee Somaliland, islamarkaana sidoo kale uu la tashi soo sameyn doono si uu shacabka Soomaaliyeed ula horyimaado ama ugula yimaado andhee waxay ku qancaan. Maanta arrinta dib ayaan u dhigaynaa, kooramkana waa soo buuxsanaynaa, labada aqalna isku mowqif ayay noqonayaan ama ay ka noqonayaan. Waxaan rabnaa, buu yidhi, wax ummadda Soomaaliyeed u cuntama in ay noo soo baxaan, ayuu yidhi guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Xildhibaan Caashe Koos oo iyadana si adag uga hadasha arrinta aqoonsiga ayaa fariin culus waxay u dirtay Somaliland iyo xukuumaddeeda. Nin telefoon kula hadlay wax ma bixin karo, oo hal gantaal oo Yemen laga soo tuura ayaa ku filan Somaliland, ayay tiri xildhibaan Caashe Koos. Xukuumadda Somaliland oo xalay waa xukuumadda Soomaaliya ayaa jawaab culus xalay ka bixisay arrintaasi, waxaana haatan u muuqata arrintan in ay si toosa meel adag iskaga taageen dalal waa dalal iyo sidoo kale ururo goboleedyo iyo kuwa caalami ah, kuwaasi uu ku tilmaamay mid khatar ku ah xasiloonida gobolka Geeska Afrika, islamarkaana jebinaya mabaadi'da asaasiga ee sharciga caalamiga ah. Guud ahaan daawada barnaamij wareedkana shanaad halkaasi unaga daawan usoo bir, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaal kala jiray shirgaroole sida asxaabta aragtaana qaybta falada nugreeb nabadgala oo nabaadino kulanta ammaanaha lah.